Alxamdu lilah wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan. Waxay ii tahay sharaf iyo karaamo inaad dhammaantiin igala soo qayb gashaan xalfaddan sida heerka sare loo agaasimay. Awalan, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan uga mahad celiyo Allihii subxaana qaadirka ahaa ee dhammaanteen halkaan isu wada kulmiyey. Marka xigta, waxaan si qaas ah uga mahad celinayaa hogaamiyaheenna guud. Asagaa sheegtay, laakiin aniga waxaan dhahnaa ugaaskeenna guud ee saddexda xaro haddaan nahay beesha Warday, oo asagoo xanuunsan naga oggolaaday inuu xalfadda nagala soo qayb qaato. Waxaan leenahay ugaaskii jira Allah kaa dhigo, insha Allahu raxmaan. Dhammaan bulshaweyntan oo qaybaheeda kala duwan, Soomaali dhan u dhan aan dhihi karaa, meeshan maanta wax ka maqan ma lahan Soomaali. Waxaan si kal iyo laab ah uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen hoggaanka dhallinyarada xarada Ifo, oo ay u horeyso walaashay Canab Geedi Maxamed iyo walaalkay Cabdicasiis, hoggaanka dhallinyarada xagga sportska iyo ku-xogeenadiisa iyo dhammaan inta kaleba, aqoon-yahaniinta beesha Wardey halka nala joogo oo da'yarta ah, siyaasiyiinta, culamaa udiinka ugu horeeyo caalimkii weynaa Sheekh Cali oo ku magac dheer Sheekh Cali Dheere, Sheekh Cali Xasan, hablaheenna quruxda badan oo maanta isu soo agaasimay inay xalfaddan si heer sare ah noogala qayb qaataan. Dhammaantiina si kal iyo laabaan idinkaa mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Mudanayaal iyo marweyin, aniga oo ixtiraam iyo tixgelin ballaaran u haya tala soo jeedintii iyo codsigii iga yimid qaybaha kala duwan beelweynta Wardey, markaan tala wadaag sameeyey, markaan la arrinsaday waalidkayga iyo asxaabtayda, markaan u kuurgalay baahiyaha ay leedahay beesha Wardey inay hesho hoggaan hufan oo daacad ah, markaan garaawsaday inuusan jirin shakhsi kale oo aqoon, karti, dadaal, hufnaan, ammaano, kalsooni, waayo aragnimo, xirfad, howlkarnimo iyo bulsho iskuwad intaba igu dhaama, markaan ogaaday raggii horay xilkan beesha ugu soo hayey in ay ku guul daraysteen, inay ka gaabiyeen, in ay gudani waayeen waajibaadkoodii iyo mas'uuliyaddii loo igmaday, markaan helay kalsoonnida iyo ducada waalidkayga, waxaan xaqiiqsaday sidoo kale in la joogo wakhtigii ay dhallinyarada wax baratay ay hoggaamin lahaayeen. Waxaan si kaliya laab ah halkan idinkaga caddaynayaa laga bilaabo maanta in aan u taaganahay una tartamaayo xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka, kursiga ay beesha Wardey Cali ku leedahay oo ah kursiga ku astaamaysan Hob 4#023. Oo ay deegaan doorashadiisu tahay Jubbada Hoose, qaas ahaan degmada Afmadow oo looga arrimeeyo degmada Kismaayo hadda.
Mudanayaal iyo marweyin, sida ku cad dastuurka waddanka Soomaaliya, waajibaadka iyo mas-uuliyadda xildhibaanka waxaa ka mid ah: kow, xildhibaanku waa sharci dejiye, xildhibaanku waa sharci ansixiye, xildhibaanku waa la xisaabtame xukuumadda jirta, xildhibaanku waa sharci hindise. Xildhibaannimadu waa wakiil, waa qareen, wuxuuna qareen u yahay, wakiilna ka yahay ummadda soo dooratay qaas ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Mudanayaal iyo marweyin, haddii uu xilkan Alle igu ii idmo oo ay beeshayda qiimaha iyo karaamada badan ay ii doortaan, waxaan ballanqaadayaa, hadduu Alla idmo, in aan ka shaqayn doono wadajirka iyo midnimada beeshayda oo in muddo ah dhibaato ay ka jirta. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, in aan ka furi doono xafiis si dhow oo la soconi doono oo aan dadka ka shaqayn doonana aniga maalgelin doono, hadduu Alla idmo, qaybta aniga aan soo qaato aan barka siin doono, si baahiyaha beesha ay leedahay si dhow loola socdo, xafiiskaas oo ka howlgeli doono deegaanada beesha ay degto. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan noqto wakiil iyo qareen dhab ah. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, inaan ka shaqeeyo hagaajinta xiriiridda ay kala dhexayn doono beesha Wardey: kow, dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda ugu sare; labo, maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay si qaas ah beesha Wardey u degto; saddex, qabaa'ilada Soomaaliyeed kuwooda aan ood wadaagga nahay. Hadduu Alla idmo, waxaan ka shaqayn doonaa shaqo abuur aan u samayn doono dhallinyarada. Hadduu Alla idmo, waxaan ka shaqayn doonaa in waxqabadka igu horreeya aan diiradda saari doono dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan ognahay da'yar fara badan oo beesha Wardey in ay waxbarasho heerkii la rabay aysan gaarin, fursadaha waxbarasho jirana aysan ka faa'iidaysanin. Waan wada ognahay xildhibaanka beelaha u mathalo waxay u raadiyaanaa da'yarta waxbarashada doonayso deeqo waxbarasho oo ay ka mid tahay dalka dibaddiisa iyo mid gudahaba oo dowladda federaalka ay inta badan ka soo raadsadaan. Insha Allahu Raxmaan, waxaan albaab walba u garaaci doonaa, albaab kasta u garaaci doonaa, u hor istaagi doonaa sidaan uga shaqayn lahaa, insha Allahu Raxmaan, danta beesha Wardey ee aan ognahay xaaladda maanta ay ku jirto. Hadduu Alla idmo, waxaan ka shaqayn doonaa, dib u eegidna ku samayn doonaa deegaanada beeshayda iyo baahiyaha ka jiro sidii aan wax ugu qaban lahaa. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marweyin, dhammaan waxaan ugu baaqayaa beelweynta Wardey meel walba ay dunida daafeeda ka joogto in ay u diyaar garoobaan. Waxaan ku jirnaa waqti xasaasi ah, waxaan ku jirnaa waqti adag, waxaan ku jirnaa waqti ay u baahan tahay beesha Wardey inay gacmaha isqabsato. Waxaan ku jirnaa waqti ay laasim tahay beesha Wardey Cali inay si wada jir ah ay wax ku wada qabsato, inay si wada jir ah danta guud oga shaqayso. Sidaa awgeed, beesha Wardey meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, qurba joog iyo qaran joogba, waxaan ugu baaqayaa, insha Allahu Raxmaan, inaad diyaar u noqotaan, rag iyo dumarba, inaad diyaar u noqotaan sidii Aan beesha Wardey Cali loo samata bixin lahaa. Beeshaan waxay u baahan tahay, beeshaan karaamada iyo sharafta badan oo aan wada ognahay dagaaladii 91-dii dhacay inaanan qayb ka ahayn. Ugaaskaa ila fadhiya oo halkan joogo koleyba markhaati igu yahay. Beesha Wardey qabiil ay si toosa isu weerareen mase isu hor istaageen inuusan jirin la ii xaqiijiyo odayaasha intaan aan ka warbixinta ka helay. Taas marka waxay ay caddaynaysaa beesha Wardey Cali in ay tahay beel jecel nabadda, inay tahay beel ixtiraam u haysa qabaa'ilada la dega deegaanada ay degan tahay, mar walbana ixtiraamta deris wanaagga. Dhammaan marka beesha Wardey waxaan ugu baaqayaa, insha Allahu Raxmaan, inaan u istaagno sidaan gacmaha isu qabsan lahayn, annagoo wada jirnana danta guud ee beesha Wardey ooga wada shaqayn lahayn. Intaas ayaan ku soo gogoweynayaa fursaddan aan u helay. Dhammaantiinna waan idinkaa mahad celinaya.
Babi juu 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 juu.